Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meel
Sheekh Mugani, gurigeyga waa kanaa, mataqaanaa, anigoo indhahayga qabaan joogay, gurigaanaana ku indhabeelay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anigu mataqaanaa caruurna iima joogto, reerna iima joogo, nin indhoolana waan ahay. Gurigaaseti aad ujeedaanaan deganahay. Gurigaana waa sharci 1952-dii iyo mataqaanaa guryahaaseti waa waqti hore ah. Marka aniga maanta waxaan haysta ma leh. Gurigeygiina maanta waxaa leeyahay gurigaaneti gaguur, meelaan u guurana ma hayo. Nin indhoolan waahay oo camoolo aan waxba aan haysanin oo magaaladaasita ninkii wax siiyo isaga nool. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa cid kasta oo hadalkeena gaaraya, dowladda, Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka iyo kulli, waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa oo arrintaaniti uu mataqaanaa wax ka qabto. Waa nin mataqaanaa indhoolaha Ikar Sheekh Mungani uu degan xaafadda Jenaraal Daa'uud, aan deganahay mashaahidka Al Aqsa yaa. Marka annagana waxaan haysana male, mataqaanaa waxaan cunnaan raadinoonaa, waa noola imaaday gurigii ka guura, meelaan u guurnana ma haysano. Hadduu Xasan Sheekh iyo tiimkiisana dhegaysanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan wax ka qabto. Meeshaan abasiib ma ahan, abasiib ma ahan gurigan, meeshaan abasiib ma ahan, waa guri fac ka fac, waa guri hore. Marka nin aniga mataqaan nin shaqaysan kara ma ihi. Maanta suuqa maanta Jenaraal Daawud laamiga haddaa imaado oo dadka way i yaqaana, halkaas laamigaasaan iska fadhiyaa, waxaan cunana ma haysto aniga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho oo ay ka taagan tahay mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud, ummaddan Ilaahay muxuu oga cabsan waay? Ilaahay muu oga xishoon waay? Haddii asagu uu awood leeyahay oo ciidan iyo dowladda uu haysto, dadkan uu ka awood badan yahay, Ilaahayga abuurtay subxaana wa tacaala ma oga cabsan waay? Tanoo kale waxaa weye waa laysku cinqaabay, waa laysku mucjisayn, waa masiibo. Waxaanoo kale waxaan aragnay moh qofka bini-aadanka haddii kolay Ilaahayga abuurtay uun ka cabsanayno, naar uunsa ka yaabaynin, inuu bini-aadannimo u naxaa fiican. Dadkan hadda laga oohinayo, ninkan waa nin oday ah, ilmana ma dhaleen, waxbana ma haysto. Gurigan anaa iska leh, aabbaha iyo ehelkayga baan ka soo gaadhay, meeshan baan ku noolahay ayuu leeyahy. Haddii layga dumayo xaggee baan qaban buu ka oynayaa. Hooyadan ayadana waxay leedahay ilaa 1960 wax baa gurigan waxa weeye aabbayo way yeesheen bay leedahay, waa layga kicin hayaa, meelaan qabto ma garan, iyadana ku ooysaa, way iska calaacalisaa. Dadkan marka la dhibaataynayo, war dadkii guryihii waxa weeye dowladda dhulkay lahayd degan garanaybe, ummaddan kale maxaasaa loogu geli ee masaakiinta? Madaxweynaha iyo dadka ku hareeraysan horta Ilaahay kama baqayaan, ummaddii oo dhanna sidan bay u cabaadisaa. Inta waxaa iisii dheer, dadku habaar ma karahayaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuu wenye, wax habaara ma karahayo. Maxaa u wacan? Habaarku muxuu kari lahay? Mise meel baa loo kaydinhayaa? Ilaahay horta dadkiisa ma dulmiyo. Xaq kale oo qof uu leeyahay, xaq kaloo bini aadan uu ka galayna, Ilaahay kama dulminayo. Laakiin Ilaahay wax waa kugu baardaajinhaya, waa kugu yar fiirinhaya, waxbaana imaan doona oo adduun iyo aakharaba Xasano waxbaa kugu imaan doona. Dadkan Ilaahay oga baqo, iska daa dadkan, iska daa. Ilaahay intaad ka yaabto iska daa ummaddan. Dowladda dhulka ay leedahay garanaybe, kaba kicibe, laakiin dadka guryahoodii degana kale masaakiinta iska daa. Indhool baan ahay buu ku leeyahay, bannaanku kasoo tuugsadaa. Maalintii wixii gacanta ummadda Soomaaliyeed ugu soo ridaan ayuu cunaa, quutaa. Habeenkiina qolkiisi buu iska soo aadaa oo iska seexdaa. Naagna ma haysto, awlaadna ma haysto. Indhool baan ahay buu leeyahy, gurigan anaa iskaluu leeyahy, aabbahay baan kasoo gaadhuu leeyahy. Adiga Xasan Sheekh Maxamuudu kaasii horreeyey. Waa guri Soomaaliya xornimo qaada nin ka hor jiray. 1960 bay Soomaaliya xornimo qaatan, 1950 wax baa la sheegahaya. Dadkan marka guryahooda iskaga daa oo dhaaf oo ummaddan daah, xaqa islaamka daah, iska daah. Ilaahay baan kugu dhaliya, xaqa islaamka iska daa. Aad baan ooga xunnahay, waa masiibo waxaan oo kale. Waxaan weligeen aragnay moh, waa wax adduunyada weligeen aana arkin ma intan ku noolayn. Arxandarre intan dhan oo qof bila aadana uu geysanaya Oo haddana isku sheegahaya inuu madaxweyne. Kuwo ayaa ninka waxaan samaynaya qabiil iyo qoys ku taageeraya, u sacabaynaya oo garab taagan oo le waad fiicantahay, horey u soco, oo u sacabaynaya. Dad baa ku garab taagan. Waxaad ogaataa, dulmigu horta waa xaaraan. Qof dulmi wadana haddaad garab istaagto, asaga hadhow meesha la geynhayo ayaad ka mid noqon. Hantidaa dadka la dhacahaya iyo dhibaatada dadka la dulminayo, Ilaahay ama ifku kaaga jaray ama aakharuu kaaga jaray. In ninkan maanta loo sacabeeyo, la garab istaago, maba ahaanba ummadda sidan u galahay oo la dhaqanayo. Bal dadkan qaybta dambe ayagoo iska oynaya, iska calaacalahaya iyo dhibaatooyinka dadkan uu madaxweynuhu ku hayo aan iska daawano.
Reer ma hayno, nolol ma hayno, hooy ma hayno, gabar.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Jenaraal Daa'uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekada maanta idiin wadno waa ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool Ikar Sheekh Mungani oo ah shaqsi aragala, islamarkaana aanan haysanin wax owlaada, sidoo kale reer aanan jirin inay kula noolaadaan gurigani. Waa qof da ah, islamarkaana aanan haysanin caawimaad kale. Waxa uu ka mid noqday tirada dadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka duminayso guryahooda. Waan la sheekeysan doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladiisa. Dabcan sida aad ujeedaan, waxaa soo galnay guriga uu ku nool yahay Ikar. Halkan qol aad ujeedaan ayaa ka dhisan oo uu nolol maalmeedkiisa banaanka marka uu kasoo dhacsado uu hoy ahaan uu usoo galo. Guriga dhan waxaa ku yaala halkan qol oo keliya. Uma joogaan wax caruur iyo sidoo kale reer intuba. Magaaladiisa markii uu kasoo qaraabto ayuu qolkan uu kusoo hoydaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka dalbaday in ay caawiyaan amaba gurigiisii ay u dhaafaan, maadaama uu yahay hantida keliya uu ifka uu ka fiirsanayo. Waan la hadli doonaa.
Magacayga waa Ikar Sheekh Mungani. Gurigeyga waa kanaa, mataqaanaa, anigoo indhahayga qabaan joogay gurigaanaana ku indhabeelay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anigu mataqaanaa caruurna iima joogto, reerna iima joogo, nin indhoolana waan ahay. Gurigaaseti aad ujeedaanaan deganahay. Gurigaana waa sharci 1952-dii iyo mataqaanaa guryahaaseti waa waqti hore ah. Marka aniga maanta waxaan haysta ma leh. Gurigeygiina maanta waxaa leeyahay gurigaaneti gaguur, meelaan u guurana ma hayo. Nin indhoolan waahay oo camoolo aan waxba aan haysanin oo magaaladaasita ninkii wax siiyo isaga nool. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa cid kasta oo hadalkeena gaaraya, dowladda, Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka iyo kulli, waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa oo arrintaaniti uu mataqaanaa wax ka qabto. Waa nin mataqaanaa indhoolaha Ikar Sheekh Mungani uu degan xaafadda Jenaraal Daa'uud, aan deganahay mashaahidka Al Aqsa yaa. Marka annagana waxaan haysana ma leh, mataqaanaa waxaan cunnaan raadinoonaa, waa noola imaaday guriga ka guura, meelaan u guurnana ma haysano. Hadduu Xasan Sheekh iyo tiimkiisana dhegaysanayo, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan wax ka qabto. Meeshaan abasiib ma ahan, abasiib ma ahan gurigan, meeshaan abasiib ma ahan, waa guri fac ka fac, waa guri hore. Marka nin aniga mataqaan nin shaqaysan kara ma ihi. Maanta suuqa maanta Jenaraal Daawud laamiga haddaa imaado oo dadka way i yaqaana, halkaas laamigaasaan iska fadhiyaa, waxaan cunana ma haysto aniga. Maantana waxaa lii leeyahay gurigaaga ka guur. Guriga meelaan ugu guura ma haayo. Gurigan waa hantideeda, hantidii aabbay, hantidaan wax hanti aan ahayn ma haysto, meelaan madaxayga dhiganayo waaye. Aniga waxaan jiraa 45 sanaan jiraa. Reer iyo reerka waa kala tagna, waxna iskuma dhalin. Marka reerna iima joogaan hadda, ilmana ma ii joogaan, keligeygaa gurigaas ku nool. Waa kaa gurigaas keligeygaa iskaga nool. Nolol maalmeedkeyga magaaladaaseti mataqaanaa aan ka raadsadaa, magaaladaaseti aan isaga noolnoolaa, ummadaaseti waxay isiiyaan aan isaga noolahay. Yaa gurigaaseti maskaxdeeda habeenkii gurigaasaan ama ku asturnaay, meeshiin ku asturnayn. Maanta waxaa lii leeyahay ka bax, meelaan aadana ma haysto. Dareenkeyga maskaxba ma haynaba annaga, wax maskax aan hayna ma leh. 2 bilba ma jiifan, intaysa noogu darneedna shalay be daraad bayba aheedbo. Intii lagu imaadaa lagu leeyahay ka guur oo hadal kale lahayn, inteenu guuray? Meelaan u guurna ma hayno. Hadda keligeygaa socdo, ciddii wadda ma leh, ilaa laamigaas keligeygaa aado, keligeygaa socdo, mashaahidkaas keligeygaa aado, laamigaasaan iska fariistaa. Intaan ku indha beelay, indhaha biyaa igaga furmay, indhihii biyaa iga furmay, waa lii qalqalay, waxba waa lii qaban, waa shiinaa i qalay indhaha. Markaas gila kulukooma waay indhahaaga.
Mataqaanaa, bas intaaseti Ilaahay dartiisaan ugu sabroonaa. Haddana hoygii aan jiifanaynay maanta gurigii yaa nalagu imaaday.
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kir hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Waa naga aqoon badan tihiin, koley aan aqoon ma lihi. Guriga aabbahayga oo lagu dhalay soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay dukumiinta oo maxaan ku iraadaa waagii Maxamed Siyaad Barre dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday alaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Wadna Ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysano, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay annaga na soo saacidaan.